Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan sheeko yar oo gaaban oo aan kaga hadlayno alaab hore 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 kugu dambeysay ee hidiya dhaqanka oo markaasi loo isticmaalo, haatan qiimaheedan aada u sareeyo. Maxay tahay alaabtaasi? Waa fenustan. Fenustan waxaa laga yaabaa dad badan hadda inaysan garanayn oo casriga ay la jaan qaadeen oo da' yaryihiin intayna daawanaysaa. Dad badanna ay waqti badan ay kusoo qaateen ilaa ay kasoo barbaarayeen goobaha baadiyaha, tuulooyinka lagu isticmaali jiray. Hadda fenustan weli waa la isticmaalaa, wayna cusub tahay, saa ujeedaan bacdeeda ku jirtaa. Halkan waa magaalada Qardho aan ku sugnahay. Hadda aad baa loo isticmaalaa. Yaa isticmaalo? Sideese loo isticmaalaa? Waxaa isticmaala dadka reer guraaga ah ama dadka miyiga ku nool ayaa isticmaala, ayagoo markaasi u adeegsada xilliyada arooska. Sida aan la socno, dadka reer guraaga xilliyada markaasi arooska ah waxa ay arooskooda lagu sharxaa alaabta hiddihii dhaqanka. Tanna qayb ay ka tahay fanustan. Waxaa isticmaalaya, ifsanaya xilliyada maxay arooska ku jiraan dadka reer guraaga ah ayaa isticmaala. Sidoo kale gabadhan oo naga gaabsatay in maxay to muuqaalkeena aan soo muujina ama codkeeda aan isticmaalno, aan wareysano noo diiday, ayaa waxay noo sheegtay in ay sidoo kale isticmaalaan dadka markaasi dadka reer guraaga ah ama dadka miyiga ku nool. Markay carruurta u dhashaan, waxaa marka u horeysa carruurka laga ilaalinayaa in loo ifiyo leerka. Taa beddelkeedana waxaa loo shidaa fenustan. Qiimaheeda ayaa waxa ay noogu sheegtay inay tahay $30, taasoo ka dhigan in aada loo daneeyo, islamarkaasna qiimo sar lagu iibsado, ayna ka mid tahay waxyaabaha aadka looga jecel yahay ee xilliyada arooska iyo xilliyada carruurta ay u dhashaan dadka reer guraaga iyo ama dadka miyiga ku nool. Sheekadeena gaaban waxay ku saabsaneed faynuustaasi. Haddaba adiga daawadeena daawanaya, goorma ay kugu dambeysay faynuus isticmaalkeeda iyo araggeedaba? Tani waa faynuustii aad taqaanay. Waa mahadsantihiin. Daljir ayaad nagala socotaan. Xilliga kugu dambeysay iyo faynuusta aragtideedaba iyo haddii aad soo gaartay isticmaalkeeda oo markaasay dadka kusoo koray goobaha miyiga ah iyo sidoo kale tuulooyinka ayaa aada u garanaya, waa nala soo wadaagi kartaan. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.